Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 2da bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay hindise xabad joojin 60 maalmood ah oo lagu soo gebagabeynayo dagaalka Gaza, kaas oo Israa'iil ay aqbashay, islamarkaasna Xamaas laga sugayo inay aqbasho, walow dagaalka uu sii socdo maanta. Haddaba xubinta falanqaynta ee ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ka eegaynaa lix su'aalood oo ku saabsan xabad joojintan 60ka maalmood ah ee la sheegayo in dagaalkan lagu joojinayo iyo mowqifka dhinacyada kala duwan. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil oo askar hor leh dhimasho dhaawac lagu geystay dagaallo culus oo masaafo eberah laysku helay oo ka dhacay Gaza. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey qaabkii ay u fuliyeen howlgalladan oo ay ka mid ahaayeen kuwo toos ay ula dagaalameen ciidamada duulaanka, kuwo gaadmo ah, dabin iyo toogasho loo adeegsaday sharpshooter. Diyaaradaha qumaatiga u kaca Israa'iil oo kala daabulaya dhaawaca iyo meydka askarta Israa'iil. Diyaarad sirdoon oo Israa'iil laga qabsaday. Ciidamada Israa'iil dhankooda waxay wadaan duqayn cir iyo dhulah. In ka badan 50 qof ayaa la soo warinayaa tan iyo saaka hiirtii waa beri in lagu dilay weeraradan. Dhaqdhaqaaqa ciidan iyo dhiilo colaadeed ayaa laga dareemayaa dalka Iiraan, iyadoo ay soo baxayaan suurtagalnimada in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu dib u qarxo toddobaadkan. Madaxweynaha Iiraan ayaa ansixiyey qaanuun joojinaya wada shaqaynta hay'adda IAEA ee dalkiisa. Ukraine oo ka qaylisay joojinta Maraykanku uu joojiyey qaar ka mid ah hubkii lagu taageerayey, iyo weliba Ruushka oo arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheikh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwa safkooda hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maantay waxaan ku bilaabaynaa xiisadda Bariga Dhexe. Wararka ka imaanaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo gobollada dalkaasi, iyada oo laga soo wariyey in gantaalada noocyada kala duwan lagu rakibay goobaha laga rido. Qaar ka mid ahayd wargeysyada Iiraan, warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaa ka hadlay suurtagalnimada in mar kale dagaal dib uu u bilowdo, iyadoo ugu baaqay shacabka midnimo qaran si loo fashiliyo weerar military kale oo ka dhan ah Iiraan.
Sida laga soo xigtay warbaahinta, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Shaaq, maqaal lagu qoray oo ciwaan looga dhigay suurtagalnimada dagaalkii labaad ayaa waxaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay midnimada qaranka si looga hortago weeraro cusub. Baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa aad looga hadlayaa in dagaal cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu dhici doono mustaqbalka dhow. Sidoo kale warbaahinta dowladda Iiraan ayaa si weyn Waxay u hadalhaysaa suurtagalnimada dagaalkan, iyadoo Professor Ibrahim Mutaki oo ka tirsan jaamacadda Tehraan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dib u bilaabi doonaan dagaal cusub oo ka dhan ah Iiraan toddobaad gudihiis.
Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta ansixiyey qaanuun joojinaya wada shaqayntii Iiraan la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta nukleerka ee IAEA loo soo gaabiyey magaceeda, kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday oo ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen xarumo nukleer ah oo Iiraan leedahay. Maalmo ka hor, baarlamaanka Iiraan ayaa u codeeyey qaanuun joojinaya iskaashiga lala leeyahay hay-adda IAEA, iyada oo 221 xildhibaan oo ka mid ah 290 ay taageereen qaanuunka, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan. Ansixinta madaxweynaha Iiraan ee qaanuunka joojinaya wada shaqaynta IAEA ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli ay si soo tirayaan baqyada lagu dalbanayo in dowladda Iiraan ay xadido wadaxaajoodkeeda waajibaadkeeda ku aadan heshiiska xakamaynta faafinta hubka nukleerka, kadib weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen xarumaha nukleerka ee Iiraan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay-adda IAEA Rafael Grossi ayaa sheegay in beesha caalamku aysan aqbali karin in kormeerka xarumaha nuclearka Iiraan la carqaladeeyo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dib u bilaabidda wada shaqaynta Tehraan ay door weyn ka ciyaari karto xalinta khilaafka la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo muujiyey in kormeerayaasha IAEA ay diyaar u yihiin inay hawshooda ka gutaan gudaha Iiraan. Waxaa xusid mudan in Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka 13-kii bishii hore ee Juun ay bilowday duqayn xagga cirka ah, iyadoo dagaalna uu socday 12 maalmood, kaasi oo ka dhan ahaa Iiraan, waxaana lagu beegsaday weeraro kala duwan xarumaha militariga, kuwa nuclearka, goobaha rayidka iyo dilal qorshaysan oo lala beegsaday saraakiil ciidan iyo saynisyahanada nuclearka ee Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa gantaalaha nooca balastiga iyo diyaaradaha droniska waxay ku weerartay xarumo sirdoon, kuwo militari iyo goobo kale oo xasaasi ah oo Israa'iil ay leedahay.
Haatan ee dagaalka Ukraine, xukuumadda Ruushka ayaa maantii soo dhoweysay go'aan Maraykanka uu ku joojinayo ama ku joojiyey bixinta qaar ka mid ahayd hubka loo diro Ukraine, iyadoo aqalka Kremlinka looga arrimiyo ee Ruushku uu sheegay in dhimista taageerada military ee Ukraine ay soo dhoweynayso dhammaadka dagaalka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa warfidiyeenka u sheegay isaga oo yidhi in la dhimo hubka la geeyo Ukraine ayaa ka dhigan dhammaadka howlgalka military ee gaarka ah, islamarkaasina ay soo dhowaanaya, isaga oo tix raacaya magaca ay Moscow ay u taqaano dagaalka ay bilowday horaantii 2022-kii.
Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine ayaa ka digtay in dib u dhac ama hakad kasta oo ku yimaada hubka Washington ay u dirtay Ukraine taasi ay keeni karto in markaa Ruushka uu helo dhiirigelin dagaalka uu ku sii wado. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi: dhinaca Ukraine waxaan si cad u sheegnay in dibudhac kasta ama caqabad kasta oo lagu sameeyo taageerada awoodda difaaca Ukraine ay taasi toos u dhiirigelinayso gardarrada Moscow ee ah in ay sii wado dagaalka iyo cabsigelinta halkii laga raadin lahaa nabad. Warkan Ukraine ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waqti xaadirkan si weyn ayaan ugu tiirsannahay hubka Maraykanka, inkastoo Yurub dadaalkeeda ay wado, haddana waxaan ugu adkaan doontaa in aan wajahno Ruushka haddii aysan jirin hub ka imaanaya Maraykanka.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, qodobo kale, askar Israa'iiliyiin ah oo lagu laayay howlgal maanta ka dhacay, waa howlgal maanta dhacay, sida looga falceliyey hadalka xabad joojinta ee dagaalka Trump, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimiladu waa 28 digrii centigrade, jawigu waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 22 digrii centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruura, xawaaraha dabayshuna waa 53 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 39 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 28 digrii centigrade, jawiga waa mid qayba qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 56 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 28 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruura, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso Oo ah 38 digrii centigrade. Jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshune waa 38 kilomitir saacaddii. Intayna gudbin qodobada kale, aynu ku hakana qadar xaysiisa.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraala, faclooyin, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu eegno, gaar ahaan howlgallo culus oo maantay dhacay, iyadoo lagu soo warramayo in khasaare xooggan ciidanka Israa'iil la gaarsiiyey. Inkastoo xabajoojin la hadal hayo, haddana dagaallo culus ayaa maanta dhacay. Weliba dagaalkaasi qaar ka mid ah waxaa la sheegayaa masaafo eber in la isku helay. Howlgallo culus ayaa dhacay, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna warar kala duwan ayay soo saareen. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn aad u culus. Haddaba aynu ku hormarno wararka warbaahinta Israa'iil ee tabinaysa ee la xiriira howlgalladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in dhacdo amni oo adag ay ka dhacday Marinka Gaza. Ereygaas marka la isticmaalo, macnaheedu waxa weeye weerar culus oo ciidanka loo geystay. Waxaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah askarta Israa'iil la dilay, halka qaar kale oo fara badan tiradooda lama sheegin la dhaawacay. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in askari ka tirsanaa cutubka Egoz lagu dilay weerar toogashaah oo ka dhacay gudaha Gaza. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in afar askari si daran ay ugu dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgal ka dhacay gudaha Gaza. Sida laga soo xigtay bogaga wararka ee Israa'iil, laba ka mid ah dhaawacyada ayaa loo qaaday cisbitaalka Atuste ee magaalada Ashdod kadib dagaal ka dhacay gudaha jiidda Gaza.
Goor sii horreysay oo maanta ah, telefishinka Al Aqsa ayaa soo xigtay ila saxaafadeed oo sheegaya in ciidanka Israa'il ay daadgureeyeen askar dhaawaca kadib dhacdo amni oo loola jeedo weerar ka dhacay bariga magaalada Gaza. Wararka la xiriira howlgalka cusub ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa yimid iyada oo dhulka bari ee magaalada Gaza, oo ay ku jiraan xaafadaha Shajaaciya iyo Tofax, lagu hayo duqaymo culus oo cirka ah iyo kuwo dhulka ah, waxaana ka dhacay ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan.
Isla wararkan, sarkaal sare oo ka tirsan Saraaya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda maanta ay fuliyeen howlgal adag oo lagu bartilmaameysaday tobanaan askari iyo koloyo gawaarida ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ay ku sugnaayeen agagaarka xaafadda bari ee Shujaaciya ee Gaza. Sarkaalku waxaa intaasi ku daray in weerarka uu ku bilowday qarax miinooyin, taasi oo ku qasabtay askarta iyo saraakiisha Israa'iil inay ku cararaan oo ay gabaad u galaan guryaha ku dhow goobta la weeraray. Waxaana sarkaalku uu tilmaamay in dagaalyahanadu markaasi ay la beegsadeen ciidankii guryaha ku cararay qaraxyo, iyagoo gantaalada garbaha laga riday ee loo yaqaano TBG halkaasi ku dumiyey dhismayaasha oo ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku jireen.
Warkan ka soo baxay Saraya Alqudus ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay si lama filaan ah ay u weerareen ciidamada la bartilmaameedsaday, waxaana dhex maray dagaalka foolkafoola iyagoo adeegsanaya hub fudud iyo mid dhexdhexaada, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac askar iyo saraakiila. Sidoo kale waxyeello ayaa lagu gaarsiiyey gaadiidkii ee la socday askartaasi. Saraya Alqudus waxay sidoo kale ay shaaciyeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaaradda nooca sirdoon oo Israel ay leedahay, taasi oo howlgal sirdoon ka waday degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza.
Dhowaanahan howlgallada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah ciidanka Israa'il ee kusii siqaya gudaha Khan Yunis iyo meelo kale oo kamid a Gaza ayaa sare u kacay. Bishii lasoo dhaafay ugu yaraan 21 askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen xogaga iska caabinta.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay wadaan duqayn aad u culus xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayntu waa cirka, dhulka iyo weliba badda, waxaana la sheegayaa in dagaalkan maanta ka qayb qaadanayaan doonyo ee dhanka badda ka soo ridaya madaafiic iyo rasaas. Warar iminka laga helayo cusbitaalada jiidda Qasa ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 40 qof la dilay tan iyo saaka hiirtii waabariyey. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa maamulihii cusbitaalka Indonesian ee Khan Yunis inuu ka mid ahaa dadkii goordhowta lagu dilay duqaynta dhacday, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Maraykanka Qasa duqayntu ay ka socoto, isla markaasna tirada dhimashada intaasi ay ka badan karto saacadaha soo socda. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa lix su'aalood oo ku saabsan xabajoojinta 60-ka maalmood ah ee la sheegay in lagu joojinayo dagaalka Qasa iyo mowqifka dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka u ah dhammaystirka xabajoojinta 60-ka maalmood ee dagaalka Qasa, taasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in Qatar iyo Masar oo si adag uga shaqaynayay nabadda ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay xabajoojintan? Maxayse yihiin mowqifyada dhinacyada kala duwan iyo kaalinta dhexdhexaadiyaasha?
Waa tahay, qodobka koowaad aynu ku bilowno. Maxay ka dhigan tahay xabajoojinta 60-ka maalmood marka loo eego waayo aragnimadii kuwii hore? Tani markii uu bilowday dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee ay bilowday 7-dii Oktoobar 2023, waxaa dhacay laba heshiis oo rasaas joojin ah oo u dhexeeya xarakada Xamaas iyo Israa'iil. Labadaasi heshiis waxaa lagu kala bedeshay maxaabiis labada dhinac ah iyo weliba meydad. Xabajoojintii koowaad waxay socotay 7 maalmood bishii Nofembar 2023. Tii labaadna waxay socotay 42 maalmood laga soo bilaabo 19-kii January ilaa iyo 1-dii bishii March 2025, markaas oo Israa'iil ay dib u bilowday weerarkan ba'an ee ay wado. Labada heshiisba Israa'iil ayaa ka baxday oo jebisay, waxayna ay sii waday dagaalka weliba si ka xoog badan sidii hore. Rasaas joojintan cusub ee Trump uu ku dhawaaqay waxa ay tahay mid aan horey loo arag oo wakhti dheer soconaysa, waa 60 maalmood, taasi oo muujinaysa doonista beesha caalamka, waa si hadalka loo dhigaya, in si dhabah loo gaaro heshiis joogto ah. Laakiin waxay sidoo kale keentay caqabado waaweyn, gaar ahaan marka la eego kalsooni darrada lagu qabo Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu, oo ay maxkamadda dembiyada dagaalka baadi goobaysa kuna eedaysan in uu dagaalka sii dheeraynayo si uu gaaro dano siyaasadeed oo shakhsiyadeed.
Qodobka labaad, waa maxay mowqifka Xamaas? Ilaa iyo hadda Xamaas ma aysan soo saarinin mowqifkeeda rasmiga ah ee kama dambaysta ah, balse marar badani waxa ay xaqiijisay diyaar ahaanshiyaha in ay ka fiirsato heshiis kasta oo lagu joojiyo dagaalka si buuxda, lagu kala sii daayo ee maxaabiista labada dhinac, lagana saaro Israa'iil dhulka Gaza, iyada oo la helayo damaanad caalami ah oo duulaanka aanu dib u bilaaban inay tahay inuu halkaasi ka dhaco. Trump waxa uu ugu baaqay Xamaas in ay aqbasho hindisahan, isaga oo ka digay in xaaladdu kasii dari doonto haddii aysan aqbalin. Qasa hadda gebi ahaanba waa ay burburtay. Isbitaaladeeda iyo xarumaheeda caafimaad waxay u badan yihiin kuwo la dumiyey. Shacabka 2.4 milyan ah badankoodu marar badan ayaa la barakiciyey, waxaana ay haatan wajahayaan xasuuq, go'doon iyo gaajo ula kaca.
Qodobka saddexaad, muxuu yahay mowqifka Israa'iil? Inkastoo Netanyahu uusan si cad u shaacin mowqifkiisa, haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ogolaatay hindisaha Maraykanka, isagoo xusay in badi xukuumadda iyo shacabku ay taageersan yihiin qorshaha lagu sii deynayo maxaabiista, islamarkaasna fursaddan aan la seegi karin, oo si hadalka u yidhi. Laakiin wuxuu eedda dusha uga tuuray Xamaas, isagoo sheegaya In Israa'iil aysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas hubka laga dhigo oo la burburiyo, waa sidoo ku andacooday. Shabakadda Axios ee wararka faafisa ee laga leeyahay Maraykanka waxay sidoo kale sheegtay in wasiirka arrimaha istiraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer uu u sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in Israa'iil ay aqbashay hindisaha Qatar. Sida laga soo xigtay telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in fursad sare ay jirto in heshiis la gaaro, inkastoo ay jiraan khilaafaad, kuwaasi oo ah kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan shuruudaha lagu joojinayo dagaalka iyo inta ay gaarsiisan tahay bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay diyaar u tahay in ay ka fiirsato waxyaabo ay horay u diidi jirtay, sida bixinta damaanad qaad ku aadan in heshiiska laga bilaabo xabad joojinta loona gudbi doono dhammaan in dagaalka la joojiyo gebi ahaanba. Dhinaca kale, Axios ayaa waxay ka soo xigatay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo ku hanjabaya haddii heshiis la gaari waayo Gaza markaa inay ku samayn doonaan wax la mid ah waxay ku sameeyeen Rafax, waa si hadalka uu dhigaya. Netanyahu ayaa la sheegay inuu weydiistay Trump damaanad cad oo ah in Maraykanku uu taageeri doono in dagaalka dib loo bilaabo haddii Xamaas aysan hubka dhigin 60-ka maalmood ee xabajoojintu ay soconayso. Warbixinadu waxay sheegayaan in Trump weli si cad arrinkaasi uusan uga jawaabin.
Qodobka afraad, waa maxay doorka Maraykanka? Maamulka Trump ayaa si xoogan ugu soo laabtay doorkiisa dhexdhexaadinta kadib hoos u dhac muddo ah. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha heshiiska, islamarkaasina uu xaqiijinayo in Qatar iyo Masar ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya, taasi oo muujinaysa rabitaanka Maraykanka ee ah in la helo nabad dhaba, iyada oo ay gobolka ay ka jiraan xiisado sare. Trump waxa uu tilmaamay in kulamo waqti dheer socday oo midho dhal ah oo dhex maray wakiiladiisa iyo Israa'iil, wuxuuna uu rajaynayaa in Xamaas ay aqbasho heshiiska. Waxa uu sidoo kale uu sheegay isagoo leh: "Waxaan Netanyahu la yeelan doonaa wadahadallo adag si loo soo afjaro dagaalka Gaza." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa in aanu heshiis gaarno toddobaadka dambe." Majalada Newsweek ayaa dhowaan sheegtay in Trump uusan doonayn xabajoojin ku meel gaar ah, balse uu doonayo in dhammaan la sii daayo maxaabiista Israa'iil iyo in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo si wadahadallo lagu gogol xaaro heshiis guud oo Falastiin iyo Israa'iil ah.
Qodobka shanaad, waa maxay doorka dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar? Qatar iyo Masar waxay door muhiima ku lahaayeen diyaargarowga hindisaha cusub, sida Trump uu sheegay, isagoo ammaanay dadaalkooda nabad dhalinta. Labadan waddan ayaa horeyba ugu lug lahaa xabajoojinadii hore, laakiin markan waxay u muuqataa cadaadis iyo damaanad caalami ah oo gaaraya in Maraykanku uu hubiyo in heshiiskan la hirgeliyo. Inkastoo faahfaahinta damaanadaha aan weli la shaacin, ka qaybgalka tooska ee Maraykanka wuxuu siin karaa, baa laleeyahay, heshiiskan culays dheeri ah, gaar ahaan in la fuliyo.
Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, imise maxbuus ayaa ku jira gacanta labada dhinac? Heshiiskuna ma ka hadlaya sii dayntooda? Tel Aviv waxa ay qiyaastay in ilaa iyo 50 maxbuus oo Israa'iili ah ay ku jiraan gacanta Gaza, oo 20 ka mida ay nool yihiin, halka in ka badan 10,400 oo maxbuus oo Falastiini ah ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo lagu hayo xaalad adag sida jirdil, gaajo iyo dayacaad caafimaad oo qaar badan ay u dhinteen, sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Trump uu doonayo in laga gudbo heshiis keli ah, balse loo gudbo is-afgarad weyn oo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, islamarkaasina lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, inkasta oo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Xamaas waxa ay sheegtay in diyaar ay u tahay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil ee haray, balse keliya ah ay tahay in la buuxiyo shuruudaha hore ee u sheegtay. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay ku adkaysatay kuna adkaysanaysaa in ay joojinta dagaalka lagu xiro ee burburinta Xamaas. Khilaafkan xooggan waxa uu muujinayaa caqabadaha jira, balse haddii arrinta maxaabiista si dhab ah loogu daro qodobada heshiiska, waxaa laga yaabaa in albaab cusub loo furo wadahadalla dhab ah.
Waa tahay, wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan toos ay uga soo tebinayeen anigoo ah Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaase inaga xasuusa si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.